Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Maxay tahay caasimadda cusub ee dalka Masar? Maamulka dowladda Masar ayaa waxay dhowaan ka guuri doonaan caasimaddii hore ee qadiimiga ahayd ee Qaahira, iyagoo u goori doona dhammaanteedba magaalo cusub oo imika la dhisay. Xog iyo xaqiiqooyin ku saabsan ayaan ka soo gudbin doonaa. Ku soo dhowow Maantiyo Magaalo. Kanaalkanna haddii aad ku cusub tahay oy tahay markii kugu horraysay uu soo gaadho, subscribe saar, haddii kalena muuqaalka like saar, gambeelkana furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee muuqaalka la soo geliya oo soo gaadho. Dhammaantiin waad mahadsantihiin ee ku soo dhowaada muuqaalka. Caasimadan cusub ee dalka Masar oo aan weli magac rasmiya loo bixin ayaa waxaa mareegaha caasimadda cusub ka furmay tartan lagu dooranayo magaca iyo astaanta cusub ee magaalada. Xeerbeegti khabiiraa ayaa loo sameeyey si ay u soo qiimeeyaan soo jeedinta loo gudbiyey oo ay go'aamiyaan magaca ugu wanaagsan ee magaaladan. Dhammaan soo jeedinta ma jirto weli wax natiija oo ay dowladda Masar ku dhawaaqday, laakiin bishii Oktoobar 2021-kii wasiirka gaadiidka Kaamil Al Wasiir ayaa tilmaamay in laga yaabo in magaaladan loogu yeedho magaalada Masarta cusub ama Qaahirada cusub. Magaaladan ayaa waxay ku taallaa meel 45 kilomitir amba 28 mayl dhinaca bari ka xigta Qaahira, oo wax yar ka baxsan waddada weyn ee labaad ee Qaahira, oo ku taalla meel aan la hormarin oo wax yar u jirta magaalada dekedda leh ee Suweys. Sida qorshuhu yahay, magaaladan waxay noqon doontaa caasimadda cusub ee maamulka iyo maaliyadda ee Masar, the new administrative capital, oo ay degi doonaan waaxaha ugu muhiimsan ee dowladda, sida wasaaradaha iyo safaaradaha dibadda iyo dhammaan hay-adaha dowladda ee kale ee muhiimka ayaa magaaladan u guuri doona. Baaxadda guud ee magaaladan waxay noqon doontaa ilaa 700 oo kilomitir oo laba jibaaran ama 270 mayl iskuweer. Waxay yeelan doontaa dad gaadhaya 6.5 milyan. Inkastoo la qiyaasay in tirada dadkaasi ay kor u dhaafi karto ilaa 7 milyan oo ay ka badan doonto inta la qiyaasay. Sida rasmigaa, sababta ugu weyn ee hirgelinta mashruucan ayaa ahayd in la yareeyo cidhiidhiga ka jira Qaahira, oo markii horeba ahayd mid ka mid a magaalooyinka ugu camiran adduunka, iyadoo dadka ku nool Qaahira la filaya inay labalaamaan dhowrka sane ee soo socda. Qaahira marka la barbar dhigo waxaa ku nool dad ku dhow 20 milyan oo qof. Dhaqaalaha caasimadan cusub ku baxaya ayaa lagu qiyaasay lacag ka badan 45 bilyan oo dollar. Magaaladan ayaa laga bilaabay meel bannaan oo aan ahayn wax magaala amba aanu dhismo hore ku oolin oo imika la bilaabay, ayaa qorshe cusub lagu bilaabay oo loo qaabeeyey inay noqoto magaalo qurux badan oo casri ah. Iyadoo wax dhismaha aan la bilaabin ayaa la qorsheeyey oo qorshaha lagu bilaabay inay noqoto qaabkii magaalo oo loo qaabeeyey siday magaalo noqon lahayd. Waxaa dhismaha fulinaya shirkada Chinese oo ku guulaystay tartan loo galay. Magaaladan ayaa noqon doonta mid si fudud lagu tegi karo. Waxay yeelan doontaa khad tareen oo casriya oo dhulka hoostiisa mara oo ah nooca korontada ku shaqeeya, iyo waddooyin casriya oo ah kuwa hoosta mariyo kuwa korka maraba. Waxayna noqon doontaa magaalo si fudud lagu tegi karo marka u dalxiis tegayso amba aad ka tegayso Masarta kale. Waxyaabaha la yaab kale ee magaaladan cusub ayaa ah dhismayaasha daruuraha dhaafay ee haddana qaarkood lagu dhisay 60 maalmood amba 90 maalmood. Waana farsamooyinka cusub ee cajiibka ah ee beryahan ay la soo baxday China amba shirkadaha China, iyadoo dhismayaal dhaadheer oo sannada socon jiray ay ku dhisayaan maalmo ama bilo, oo mucjisooyinka adduunka ku soo kordhiyeen ay ka mid yihiin China. Dabaqyo dhaadheer oo intaasoo dabaqa ayaa waxay ku dhisaan baa layidhi 2 bilood, 3 bilood iyo wixii ku dhow. Xara oo ka agdhow halka magaaladan laga bineeyey amba laga dhisay ayaa laga dhigay dhul cagaaran oo qurux badan oo lagu dalxiis tago amba dalxiiska ku qurux badan, indhahana u roon, iyadoo dhir iyo waddooyin loo sameeyey xeebihii lana qurxiyey, laga dhigay magaalo qurux badan oo cagaaran. Waxaa la sheegay inay noqon doonto magaalo ka mid a kuwa adduunka ugu casirsan. Magaaladan waxyaabaha laga dhisay waxaa ka mid ah beero ay dadku ku nastaan oo laga dhisay dhinaca xeebaha iyo bartamaha magaalada, oo loo sameeyey jardiimooyin iyo jidad caalami ah iyo dhismayaal daruuraha dhaafay oo mucjisaada. Waxaa la arkayaa intaasoo boqol oo sekadood oo dabaqya ah oo dhammaantoodba ay dowladdu dhistay. Sidoo kale dhinaca goobaha cibaadada waxaa laga dhisay masaajidkii ugu weynaa iyo xataa kiniisadii ugu weyneyd oo iyadana loogu talagalay dadka kiristaankii inay iyadana ay waxay ku qabsan karaan ay ku qabsadaan.
Sidoo kale magaaladan ayaa noqon doonta Afrika magaalada ugu fooqaqa dhaadheer amba adduunkaba, iyadoo noqon doonta caasimad ka mida kuwa adduunka ugu casirsan ee ugu cusub ee loo qaabeeyey qaabkan, oo iyadoo weli aan cidideginba la dhammeeyey. Wadamo badan ayaa sannadihii u dambeeyey adduunka ayaa waxa ay baryahan dambe dhisanayeen caasimada cusub. Sidoo kale dalka Sacuudiga ee isaguna Bariga Dhexe ayaa waxaa la sheegay inuu magaalo cusub dhisanayo. Insha Allah iyadana muuqaal ayaan kasoo samayn doonaa magaalada cusub ee Sacuudiga. Wadamo badan ayaa iyaguna sidan sameeyey oo intay caasimadda ka guureen meel bannaan intay tegeen yidhi halkaa ayaynu magaalo ka dhiganaa, oo qorsheeyey, kadibna qaabeeyey oo sameeyey dhammaan xarumihii dowladda iyo beerihii iyo waddooyinkii ayaa la sawiray, kadibna waxaa lagu bilaabay dhismihii, sida magaaladan oo kale. Qaahiro oo sheegnay sida ay ka mid tahay magaalooyinka Carabta ugu weyn amba adduunkaba ugu populationka badan, ugu cidhiidhiga badan, ugu samxadda badan, ugu baabuurta badan, ee dhan walba cidhiidhiga u ah, ayaa waxay dowladdii ku shaqayn kari weyday. Kadibna waxay dhisanaysaa magaalo cusub oo qurux badan oo noqon doonta magaalo cajiiba oo dalxiiska iyo samxadda yar iyo loogu talagalay inay dowladdu ku shaqayso. Laakiin waxaad isweydiin doontaa goormay magaalooyinkeena sida Hargeysa, Muqdisho, Jigjiga iyo magaalooyin kale ee caasimada aynu leenahay inta aynu ka guurno amba dowladdeennu ay awood u yeelan doontaa oo ay tidhaahdo magaaladan dowladda waan ka raranaa oo halkaa ayaanu deganaa inta meel cusub jeexdo. Laakiin dhibaatadan haysata waxa weeyaan magaalooyinkeenii kale waaweynaaba dhismaha ayaa ka horeeya qorshaha. Magaaladan waxaa lagu dhisay, saynu soo sheegnay, waxaa la yidhaha city plan, oo plan ayaa loo sameeyey marka hore. Magaalada gebigeedaba waa la sawiray, kadibna ayaa lagu bilaabay. Sanadkan ay ku jirno 2023 dhexdiisa ayaa la sheegay in dhammaan hay-adaha muhiimka ee dowladda Masar ay u guuri doonaan magaaladan cusub ee cajiibka ee laga dhisay dalka Masar. Sidoo kalena muuqaalo kale oo ku saabsan magaalooyinka noocana iyo dowladaha ka guuray caasimadaha aynu soo gudbin doonaa haddii Alla awood daliya aqbalo. Muuqaalka like saar, channelka haddaad ku cusubtahay subscribe saar. Channelku idinku idiin furan yahay, idinku wax idinku yahay, sii share gareeya. Waanad mahadsantiin dhammaantiin, madaxaadii saarantiin.